أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. للذين kuwii waxaa u ahaaday axsanuu wanaajiyey alacmaal, alxusnaa tii wanaagsanayd baa u ahaatay, iyo waziyaada dheeraad baa u ahaaday, oo darid iyo buro ayaa u ahaatay. Walaa yarhaqu dabooli mayso wujuuhahum wejiyadooda qatarun boodh dabooli maayo iyo mugdi, walaa dillatun hawaan iyo dullina wejigooda dabooli maayo. Ulaa'ika kuwaas asxaabuuljanna, jannada dadkeeda wey, hum ayagu khaaliduuna way waari doonaan, fiiha fi ljanna, jannaday ku waari doonaan buu Ilahay ilahay subxana wa tacaala. Liladiina axsanuu wanaajiyey acmaasha iyo iimaanka iyo diinta dhaqankeeda fidinteeda, wixii inay hagaajiyaan diintu ay dalabtay oo dhan hagaajiyey, waxay leeyihiin oo Rabbi agtii ku leeyihiin qiyaamada alxusnaa tii wanaagsanayd oo janno ah bay leeyihiin, wa ziyaada ugu daridna way leeyihiin. Waxaa kaloo loo fasiray alxusnaa halkii xasano xasano in lagu siiyo yay leeyihiin, halkii xasano ay shaqaystaan xasano in lagu siiyo way leeyihiin, wa ziyaada in loogu daro loo laabana ilaa 700 dicfin ilaa maa shaa Allah, wallahu yudaacifu liman yashaa, ziyaadadana way leeyihiin. Saa waa loo fasiray, laakiin tafsiirka xoog badan wuxuu weeye alxusna inay jannada tahay, ziyaadadana inay tahay annadaru ilaa wajhi illaahi tacaala, fiira wejiga Ilaahay la fiiriyo oo ahlu jannaha loo fayday arkaan, waa nicmata ugu cajab badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu siiyo nicmadii jannada dhan ba ay hilmaamayaan. Alxusnaa jannay leeyihiin, wa ziyaada ugu darid bay leeyihiinoo ghufraan iyo ridwaan, dembigooda in la dhaafo, Ilahay inuu ka raadi noqdo, wa ridwaanu min Allaahi akbar, waan soo marnay, ziyaadadaasay leeyihiin. Alxusnaa jannay leeyihiin, wa ziyaada ziyaaday leeyihiin loogu darayo oo ah guryo luul iyo jawhara ka samaysan oo qiimo badan. Ilahay wuxuu yidhi: walaa yarhaqu wujuuhahum qatar, wejigooda mugdi iyo boodh iyo dullow iyo ka'aaba, wax murug iyo qofku markuu aad u murgo oo hawl xun loogu bishaareeyo, yacni maaragtay uu la kulmo, wejigiisaa baaba'ahay. Wejigoodu waa nuuraya, waa ifaya, wuu faraxsan yahay. Wejigoodu weji madoobaanaya ama boodh yeelanhaya ama yaduun yeelanhaya oo dulloobhaya ma ah. Ulaa'ika asxaabuuljanna, jannadii la saaxiibayaan, ku noolaanayaan, weli way ku waarayaan buu Ilahi subxana wa tacaala. Waaladiina kuwii kasabuu kasbaday alsayi'aati dunuubta kasbaday, xumayaasha kasbaday, jazaa'u sayi'atin sayi'a abaalkeedu bimilihaa bisayi'atin buu ahaaday, sayi'adoo milihaa iyadii la mida. Wa taraakum waxaa daboolaysa dillatun dulli baa wejigooda daboolaya. Maa lahum ama ahaanin min Allahi min cadaab illaahi wa sakhatihi min caasimin cid ka ilaalisa. Ka'annamaa waxaad mooddaa uqshiyad in la daboolay wujuuhuhum wejiyadooda qitacan in lagu daboolay gaballo iyo qaybo oo min alleyli habeenka ka ahaaday mudliman xaaluu yahay kii mugdiyoobaya habeenka. Ulaa'ika kuwaas asxaabu naar, naarta dadkeeda wey, hum ayagu khaaliduuna way waari doonaan, fiiha fi nnaar, naartay ku waari doonaan bu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Waa qaybtii labaad fujaartii wey. Kasabu sayi'aati, dunuub iyo xumayaal bay kasbadeen. Ilahi wuxuu leey subxaana wa tacaala halkii sayi'ada xumahay kasbadaan abaalkeedu waa un mid la mid ah, la laalaabi maayo. Deeqda Ilahay bay ka mid tahay, cadaaladda Ilahay raxmaddiisa iyo fadligiisa ay ka mid tahay. Shayga xasanada ah ziyaadada la socota waa la laalaabaya intuu Ilaahay doono, ugu yaraan 10 goor baa la laabaya. Laakiin sayi'adii xumihii ay camal faleen abaalkeedu sayi'a la mida oo ku beesgaraysan oon dheeraad ka lahayn ayay noqonaysaa bu Ilahi subxana wa tacaala. Way og yihiin inay naaru socdana, waa loogu bishaaraynayaaye wejigooda waxaa daboolaya dilli, hawaan iyo ka'aaba ayaa ku degay.
Maa lahum min Allaahi min caasim, cadaabka Ilaahay maalinta ayadaa wax ka dhowra heli maayaan. Ama maa lahum ama ahan min caasimin, caasimun cid badbaadisa ooma ahaanin, min Allaahi min jihati illahi, xagga Ilaahay xaal uu ka socdo, waa xagga Ilaahay kaga imaanaya oo ayaga wax u taraya ma jiro. Ilahay waa u cadhaysan yahay. Kaannamaa ughshiyad wujuuhuhum qitacan min alleyl, waxaad mooddaa wejiyadooda markaad fiiriso say u murugsan yihiin, u baaba'san yihiin, wejigooda ugu diloobayo, wejiyadooda in la saaro lagu daboolay habeen mugdi ah saacaadkiisa qaybo ka mida yaad mooddaa wejigooda inuu saaray. Qiطacan jamcu qicati weeye, qiطac qicanna waa la aqriyey, qican gabal, qicigoo mudliman, markaas isaga iyo mudlimka toos bay isu qaadanaya, oo min alleyli habeenka ka mid ah. Qiطacan qaybo, gaballo, ajzaa iyo saacaad min alleyli ka mida, mudliman xaal iyo habeenkaasi habeen mugdi ah oo mugdiyoobay, habeen mugdi ah qaybo ka mida wejigooda in la saaray ayaad moodaysa. Ilahi waa ulaa'ika asxaabu aljanna, jannada dadkeedii wey kuwaas, wa ulaa'ika asxaabu nnaar, naarta dadkeedii wey, hum fiiha khaaliduun, way ku waarayaan, naartay ku waarayaan. Haddii haddaan isqaabilanay dad muxsiniin oo wanaagsan oo mutiiciina iyo dad xumo camal falay oo xataa qaar muslimiin ay ku jiraan, haddaan saa u kala saarnay, muslimiintii maxaa loo leeyahay? Ulaa'ika asxaabu nnaar hum fiiha khaaliduun. Khawaarijta iyo wixii la mid ah waa meelahay qabsadeen wey, ay leeyihin dadka dunuubta gala yacni maaragtay naarta waa lagu waarinaya, oo dunuubta kabaa'irta waa kufri, gaalnimo wey, meelahay qabsadeen meeshana ka mida. Laakiin anagu waxaan leenahay kuwa laga hadlayo ayaddu ka hadlaysay muslimiintiiba ma aha. Qofka muslimka ah ixsaan maba laga waayaba, iimaanku ku ixsaan falay, Ilahay aqoontiisa ku ixsaan falay, xasanaad buusan ka maranaynin. Haddii sayi'aadkiisi badatana xoogaa naarta waa lagu soo dahiraya, jannadu u dambaynaya. Markasna alxusna waa leeyihi. Aayaddii horaa kuwa u hadasha, laakiin kuwa naarta lagu waarinayo ee sayi'aadka iyo dhibaatada kasbaday waa gaalada. Wadkur ka sheekee Nabi Allow yowma maalin naxshuruhum aan shirin doono, kulmin doono, jamiican xaalay yihiin kuwii yacni ma artay dhammaystiran oo waxba ka maqnayn. Uma bacdigeed naquulu waxaan u odhanaynaa liladiina kuwii ashrakuu shirkiga sameeyey makaanakum booskiinna laazima, antum idinka iyo wa shurakaa'ukum shurakadiinna, kuwii aad caabudi jirteen ee Ilaahay la wadaajinayseen. Oo fazayalnaa mayaznaa waan kala soocaynaa baynahum ayaga iyo shurakadii ayaan kala soocaynaa. Wa qaala shurakaa'uhum shurakadoodii waxay odhanayaan maa kuntum miina ahayn tacbuduuna kuwii caabuda iyaanaa annaga kuwana caabudo miina ahayn. Ilahi wuxuu leeyahay ka sheekay Nabi Allow oo ummadda u soo gudbi maalinta la kulmin doono khalaa'iqdii dhammaan meel baa laisugu geynaya, calasaatu alqiyaama laisugu geynaya. Kuwii mushrikiinta ahaa ayuu Ilaahay la hadlayaa subxaanahu wa tacaala, ayaga iyo shurakadoodii kuway caabudi jireen ee Ilaahay la wadaajin jireen cibaadadii maranaysa, kuwii ayagii yaa isku meel horta horeba lagu kulminaya. Markaasaa laleeyahay ilzamuu makaanakum, meeshaad joogtaan ha ka dhaqaaqina ilaa laydin fasaxo, meel kale uma dhaqaaqi kartaan, halkaasay taagnaanayaan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay marka bacdigeed ayagii kuway caabudayeen waa la kala saaraya, waa la kala bixinaya, xidhiidhkoodii baa go'ay. Way isjeclaayeen, xidhiidh bay lahaayeen, way daba goclaynayeen, aad bay u jeclaayeen, kama madhnayn. Meeshaasaa lagu kala saarayaa oo xidhiidhkii u dhexeeyey waa go'aya. Kuwii la caabudi jiray yaa ka beri noqonaya kuwii caabudi jiray. Itabara'a aladiina tubicuu min aladiina ittabacuu, waa ka beri noqonaya, waa la kala saaraya, marka waa la kala fogeynaya. Markaasay cabaadayana odhanaya soo kaan idin caabudi jirnay ma ah, soo kaan idiin dhowaan jirnay ma ah, ma meel lagu kala tagaa la joogaa? Shurakadii way hadlayaan, asnaamtii, axjaartii, dhagxaantii iyo geedaha ka samaysneed yaa idraag iyo caqli iyo faham iyo hadal ay ku dhawaaqaan Ilaahay siinaya. Markaasay odhanayaan maa kuntum iyaanaa tacbuduun, annaga nama ina caabudi jirin. Hadalkan isagaa sax wey, laba siyoodba haddii loo fiiriyo waa sax. Annagu idinkama aana dalbanin inaadna caabudaan, ogolaasho aan ogolaanay nagumayna caabudin, annagu jamaad baanba iska ahaynba, wax moogayaal baanba iska ahayn, caqli iyo garashada inala caabudayna kaleba maan ogeyn, waxa wax caabuday idinku ahaa, annagu shaqa kuma lahayn, na caabuda idinmaan ahayn. Maa kuntum iyaana tacbuduun, nami iina caabudi jirin, macnaheedu waxay kaloo noqon kartaa Hawadiinnaad caabudeen, hawadiinnaa idin tustay inaan annagu ilaahyo la caabudi karannahay. Waxaad ka amar qaadateen annaga ma ahayn, hawada eh waxaad caabudeen. Marka waa hawadiinna, annagu waxaad meesha iska dhigdhigateen umaan ahayn, shaqo kumaana dhahayn cibaadadii. Maa kuntum iyaana tacbuduun, annaga nebiina caabudi jirin. Saasay odhanayaan, waa ka beri noqonayaan. Fakafaa billaahi shahiidan baynana wa baynakum in kunna can cibaadatikum lagaafiliin. Markaasay dhahayaan ilaa wa ilaa baan idin caabudi jirnay, idinkaana baadiyeeyey, laabudda maanta inaad cadaabka nala wadaagtaan. Markaasay odhanaya fakafaa billaah, ilaahay baa ku filan, shahiidan markhaatinimo, baynanaa iyo wa baynakum, annaga iyo idinka dhexdeenna ilaahay baa markhaati noogu filan. In kunna inhu sha'niya kunnaa waxaan ahayn lagaafiliina kuwii moog can cibaadatikum, cibaadadiinna kuwii moog baan ahayn, kama aana warqabin, idinku baa iska watay inaan idinka dalbanin, aan raalli ka noqonin cibaadadiinna, inaan moogayn, lug aana ku lahayn, ilaahay baa markhaati noo oona kala saaraya subxaanahu wa tacaala. Saasay odhanaya, iska beriyeelaya. Habase qur-aanku wuxuu sheegay ayaga waxay caabudi jireen naartii lagu wada gubay. Innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaah xasabu jahannam antum laha waariduun. Marka shurukada saa isaga beriyeelaya waa asnaamtii iyo axjaartii ay caabudi jireen, maya malaa'igtii iyo shayaadiintii iyo waxyaabihii kale oo cuqalada ahaa laftirkoodu way ku jiraan. Hunaalika tablu, hunaalika tablu kullu nafsin ma aslafat. Hunaalika meeshaas ayay tablu imtixaanmaysaa, kullu nafsin naf kasta maa aslafat waxay hore marisay ayay ku imtixaanmaysaa. Warudduu waa la celinayaa, ilallaahi baa loo celinaya, ilaahay allihii mowlaahum mowlahooda ahaa, kii lahaa ah, alxaqi ee xaqa ahaa. Wadalla waxaa dhumaya, canhum gaalada waxaa ka dhumaya, maa aladii kii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii ku been abuurta ayaa ka dhumayay waayaya. Ilahay meeshaas qiyaamada markii la soo istaago naf kasta way ku imtixaanmaysaa waxay shaqaysatay oo hore marisatay, imtixaankiisi iyo ikhtibaarkiisi ayay la kulmaysaa, abaalkiisi bay la kulmaysaa. Tablu marka waa takhtabir, way ku imtixaamaysaa. Maya tablu way raacaysaa, kullu nafsin ma aslafat waxay hore marisay ayay raacaysaa. Oo dadna camal wanaagsan bay raacayaanoo jannaduu geynaya, dadna camal xun bay raacayaanoo naartuu geynaya. Tablu macnaa tatbacu, tablu tucaayin way arkaysaa, kullu nafsin ma aslafat waxay hore marisay yay arkaysaa, waa indhaha saaraysaa, waa lagu fasiray. Hunaalika tablu tatlu waa la akhriyay. Hunaalika tatlu kullu nafsin ma aslafat way akhrin waxay hore martay oo kitaab alla siinaya way akhrinaysaa. Tatlu waa la akhriyay, nabluna waa la akhriyay. Hunaalika nablu kulla nafsin ma aslafat, waan imtixaanaynaa waxay kasbatay baan ku imtixaanaynaa. Ama nablu kulla nafsin, kullu nafsin nablu kulla nafsin, marka nablu haddii la kulla nafsin way korramaysa. Nablu kulla nafsin ma aslafat, naf kasta waxay hore marisay yaa lagu yani maarata balaayadiisii iyo ciqaabtiisii cadaabkiisii ay la kulmaysaa. Min balaa yablu wuu balaayeeyey ay markaa ka ahaatay. Gaaladii marka waa la celinaya, maadaama wadaa canhum maa kaanuu yaftaruuna ay soo socoto, meesha joogsi baa ku jiree hadalkan huruddu waa gaaladu ku dhacaya. Gaaladii waa la celin. Mawlaahum mutawalli umuurihim maalikihim, ilaahygii amarkooda maamuli jiree gacanta ku hayay, weligooda ahaa ee iska lahaa ee xaqnimo u lahaa, xaqnimo iyo dhabnimo u maamulayay yaa loo celinaya. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum, mawlaahum alxaqi. Hadda maxaa halkan saa loo leeyahay? Laa mawlaa lahum bay aayad kala tiri, mawlaa male. Haddana mawlaahum alxaqi baa meeshan taal. Labada mawla macnahoodaa kala ah. Xaggaa waxaa laga wadaa naasir kuwu gargaaraya oo u hilinaya oo kaalmaynaya ma qabaan muminiinta, laakiin ilahay baa u hilinaya oo gargaaraya. Halkana waxaa laga wadaa kii lahaa amarkooda maamulahayay baa laga wadaa. Ilaahayna gaal iyo muslim waxay addoomihiisa asaga ka soo hadhay oo dhan asagaa iskale, isagaa maamushay subxaanahu wa tacaala, suu raba u dhigtay. Mawlaahum alxaq wadal canhum maa kaanuu yaftaruun, waxay ku been abuuran jireen baa waayayaan way sheegan jireen oo ah asnaamta iyo waxay caabudayaan ilahay inay cibaadada la wadaagto, uluuhiyada la wadaagto ma leh. Waxa ilahay meesha ayada ah uluuhiyada la wadaagaya meesha ma leh. Inay shafeeco qaadayso, ergeynayso biduuni idnillaah ay sheegan jireen, iftarihii waa la waayay. Qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard, Aman yamliku asamca walabsaar waman yukhriju alxaya min almeyt. Qul waxaad tidhaahdaa nabi allow, man keebaa yarsuqukum idin irsaaqa min asamaa, samada xaggeeda idinka irsaaqa, iyo walardi ardada. Aman keebaa yamliku samca maqalka xanta iyo walabsaara aragyada. Waman keebaa yukhriju alxaya ka nool ka soo saara min almayiti ka dhintay, wa yukhriju almayita ka dhintay soo saara min alxayi ka nool ka soo saara. Waman keebaa yudabbiru alamra amarka maamusha oo talada iska leh. Fasayaquuluuna waxay odhan doonaan Allah, ilaahay baa intaasba ah. Afalaa tattaquuna, war miyaynan baqaynin oo dhowrsanaynin haddaad saa qirteen? Saa ku dhabaa nabigu leeyahay sal allahu alayh wasalam. Weydii man yarzuqukum min asamaa, xagga samada yaa idinka irsaaqoo roobka ka keena, waalardi ardada xaggeeda yaa idinka irsaaqo waxaad cuni lahayd yaa ka soo saara. Fasayaquuluuna Allah. Wax kale ma sheegi karaan, ma sheegi karaan. Xujadu waa ku sugan tahay, waa hadal aan la dafiri karin, warkana la barbar dhigi karin wey. Xujadii waa ku sugnaanaysa. Saasuu ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Aman yamliku samca walabsaar, aragga iyo maqalka yaa haya, yaa dadka wax maqashiiya, yaa wax tusa, yaa iska leh, yaa bixiyey deeqdan ayada iyo macaanidan xeesha dheer ee ku jirto dhagaha iyo indhaha. Waman yukhriju alxaya min almeyt, midka dhintay midka nool, midka meydka ka nool yaa ka soo saara, midka dhintayse ka nool yaa ka soo saara. Man yukhriju alxaya min almeyt, ku nool baa la soo saaraya, ku dhintay baa laga soo saaraya. Bilcaks, ku dhintay baa la soo saaraya, ku nool baana laga soo saaraya. Ilahay saa u yeela subxaanahu wa tacaala. Minidii meydka ahayd buu qof nool ilahay ka soo saaraya. Ukuntii meydkeed buu farax baaldilaacsi nool ilahay ka soo saaraya. Xabaddii badarkeed ee qallanayd ayuu geed nooloo baxaya oo ligliganaya ilahay ka soo saaraya. Yukhriju alxaya min almayiti wa bilcagsi, intii haddana cagsigeeda, wa yukhriju almayita min alxay, oo ilahay subxaanahu wa tacaala digaagtii noolayd iyo ukun meyda ka soo saaraya, qofkii noolaa ayuu candhuuf ka soo saaraya meyd subxaanahu wa tacaala. Ma garanaysa? Geedkii baxaya curdinta ahaa ee socday buu xabad qalan ilahay ka soo saaraya. Waman yudabbiru alamra, maamulka yaa askari adduunkan maamusha suu raba ka dhigta, cid ilahay la sheegan karta ma laha subxaanahu wa tacaala. Fasayaquuluuna Allah, ilaahay baa intaasba leh ayay odhanayaan, way qirayaan, xujada ku sugnaanaysa iimaanka ma aha, waxay sheegaan bay garan waayayaan, Allah ayay odhanayaan. Afalaa tattaquun, xaalku hadduu saa yahay maad ilaahay ka baqdaan? Ilahayga inta aad u qirteen, ilaahayga asaga seed ku kale u barbardhigaysaan marka inuu idin ciqaabo haddaba idin baabi'iyo, soo ka baqi maysaan? Afalaa tattaquun, afalaa tattaquuna shirka bacda aliqraarna waa la dhihi karaa. Markaad ilaahay waxdaaniye u qirteen bacdigeed shirkii soo ka baqi maysaan? Shirkii soo dulmi cad maaha markaa ayada. Fadalik tan hadda waa iimaan lama dhihi karo. Qur-aanka meelo badan ku socday gaaladu inay dhahayaan markii waxyaabaha noocaana oo maamulka kowka la weydiiyo Allah inay dhahayaan, inay ilaahay rumaysnaayeen ma aha, iimaan ma aha. Waa iqraar afka ay ka qirteen, iimaan ma aha. Iimaan inuusan aayadan aayada ku xigta ilahay muxuu odhanayaa? Kadalika xaqat kalimatu rabbika cala aladiina fasaquu annahum laa yu'minuun. Gaal iimaan ma leh, iimaan ha u sugin, laakiin markay xujada ku sugnaato ilahay waa qiri jiray ilahay, laakiin ma rumaysnayn. Hadduu rumaysan yahay Allah, alla uu rumaysan yahay kama leexleexdeen wey. Fadalikum kinaas Allahu ilaahay wey, rabbukum rabbigiin wey, alxaqu ee xaqa ahay sugnaa. Famaada bacda alxaq, xaqa gadaashii maxaa ahaaday? Ila adalaalu baadinimo mooyaane. Fa annaa sideeba tusrafuuna lidiin weeciyaa xaqa aad aragtaan lidinka weeciyaa buu ilahi subxana wa tacaala. Midkaa intaasoo sifo oo leh rububiyadaas leh waa rabbigiinni. Fadalikum Allah kii cibaadada mudnaa kaa wey, ka aad maamulka iyo risqiga iyo awoodda iyo maamulka iyo tadbiirta aad u qirteen, waxaa xaqa cibaadada inaad u qirtaan. Fadalikum rabbukum alxaq, fadalikum Allah rabbukum alxaq. Famaada bacda alxaqi, xaqii hadduu caddaaday maxaa ka dambeeya? Ila dalaal. Qofkii xaqa gudbo xagguu u tallaabaya o tegaya? Baadinimo unbuu tegaya. Fa annaa tusrafuuna, xaqa aad u joodaan aad qirateen see lidinka weeciya? Soo wax la yaab lamaha. Fa kayfa tusrafuun? Kadalika sidaasay xaqa u waajibtay.
Kelimatu rabbika, rabbiga kelimadiisii, cala aladiina kuwii dushoodii ku waajibtay, fasaquu gaaloobay, annahum ayagu laa yu'minuun, inaysan rumaynaynin. Suu Ilaahay uu rububiyada u leeyahay, suu Ilaahay u sugan yahay, sida xaqa haddii la tallaabo meel aan baatil ahayn aysan oga dambaynin, sidaasoo kale ayay kelimadii Ilaahay waa saabiqu cilmi, cilmigiisii hore wey, ogaanshihiisii hore wey subxaanahu wa tacaala, qoraalkii looxuduudka uu ku qoray wey. Taasaa waxay ku sugnaatay ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacala wakhtigaas gaalnimo uu u qoray marnaba inuusan rumaynayn, annahum laa yu'minuun. Qul hal min shurakaa'ikum man yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu qul illaahu yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu faannaa tuufakuun. Qul waxaad ku tahay nabi Allow, hal min shurakaa'ikum, kuwiina shurakada ah eed Ilaahay la wadaajinaysaan ma ka mid yahay man duul yabda'u alkhalqa, khalqiga bilaabaya, uma bacdigeed yuciiduhu, soo celinaya? Qul waxaad tidhahdaa Allah Ilaahay baa yabda'u alkhalqa, khalqiga bilaabay, uma bacdigeed yuciiduhu, asagaa soo celinaya. Fa annaa sidee baa tuufakuuna lidinka weeciyaa? Ilaahayga awooddaas leh towxiidkiisa see lidinka weeciya? Weydiyo waxaad ku tidhahdaa kuwa shurakadeed caabudaysaan Ilahay barbar dhigteen, cid awooddan lema jirtaa soo socda khalqiga inshihiisi amaamudkii hore in la bilaabay oo meel cadama laga bilaabay, wuxuu naqshad iyo wax miihaal ah ama tusaale ah oo lagu jaangoynayay uusan jirin, meel cadda Ilaahay khalqiga ka bilaabay, haddana ka soo celinayo awooddaa kale waa kay? Su-aashaa weydii, ka jawaabi maayaan marka. Maxaa yeele waxay inkirsan yihiin oo aad u diidanayay baa meesha ku jirto icaadatu alkhalq, bacdiga way inkirsanaayeen, jawaabi maayaan. Hadday jawaabi maayaan, nabi Allo adisu jawaab, waxaad tidhahdaa Allahu yabda'u alkhalqa, awooddaa kale, uma yuciiduhu asaga, fa annaa tuufakuun. Haddii arrintaa caddaatay oo cid kale arrintaa aysan lahayn, Ilaahaygaas inaad waxidaan oo cibaadada u gaar yeeshaan see lidinka weecinaya? Soo wax la yaab lama aha. Qul hal min shurakaa'ikum, qul waxaad ku tidhahdaa hal min shurakaa'ikum, kuwaad caabudaysaan Ilaahay keyrkiia ma ka mid yahay man duul yahdii yurshid hanuuninaya ila alxaqi, xaqa ku hanuuninaya? Qul waxaad tidhahdaa Allahu Ilaahay baa yahdii hanuuniya lilxaqi ila alxaq, dadka xaqa ku hanuuniya. Afaman yahdii, kii hanuuninayey oo tusayey ila alxaqi, xaqa tusayey, miyaa axaqu mutaysi badan an yutabaca in la raaco, am man mise man duul, am amise man duul laa yahdii aan hanuuninaynin ilaa an yuhda, asaga in la gacan qabto la hanuuniyo mooyaane? Famaa lakum ayu shayin habata lakum, war maxaa idinku dhacay? Kayfa sidee baad taxkumuuna u xukminaysaan hada alxukm albaatil, xukunkaas baatilka ah oo cidaan waxba ahayn in iska raacaa? Asnaamtiina aad caabudaysaan iyo kuwaad Ilaahay barbar dhigteen ma ka mid yihiin cid irshaad leh oo xaqa tusi karta, xaqa haysa? Ma jirto wey. Laakiin Ilahay sidaa ma aha isagu, Allahu yahdi ila alxaq, waa xaqa ah midka diinta iyo ka soo dejiyey, yacni ma aragtaaye xaqa iyo qur-aanka ka soo dejiyey, xaqa dadka ku hanuuniya waa Allah subxaanahu wa tacaala. Afaman yahdi ila alxaq, kii xaqa dadka ku hanuuninhayey miyaa mutaysi badan in la raaco oo laga amar qaato, mise cidaan waxba hanuunin karin? Ama laa yahidi, qirooyin badan ayaa meesha ku jirta, sida badan macnuhu musame iyo mahjuul mooyaane ma isbedelaya macnuhu, ilaa an yuhda, asaga in la hanuuniyo mooyaane. Marka asnaamta ay caabudi jireen waa waxay dhagxaanay ka samayn geedo, waa wax waxna aan hanuuninin lana hanuuninin. Ilaahay muxuu leeyahay marka cid aan wax hanuunin karin iyo cid la hanuunin karo iyo wax asagu in la hanuuniyo mooyeene aan hanuunaynin oo waxba dad tusaynin. Maslan baa haddii in la hanuuniyo yaa wax la tusi karaa? Sidee wey hidaayada sanamka? Waxaa laga wadaa haddii lacalla meel ku habboon in la geeyo la rabo, in asaga la qaado oo meesha iyadaa meeshii ku habboonayd la geeyo mooyaane asaga isma geyn kara wey. Marka kaanama markii meeshii ku habboonayd intii meel laga qaado meeshii ku habboonayd asaga dadka aaminsan markay geeyaan, kaanama iyagoo hanuuniyey oo hidaayey meeshii ku fiicnayd ku hanuuniyey bay la mid. Saa waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray markay caabudeen Ilaahay ka dhigteen ay aamineen inay wax taaranayso, ay ayagu wax asnaamta ay wax ku yihiin markay aamineen iyo ayagu waxay dejiyeen mansilata ma yacqil, wax caqli lahoo lala khidaabi karo, wax fahmi karo booskiisa bay ayagu geeyeen. Maadaama booska ay geeyeen sidii ayagu ay u aaminsanaayeen ahaan baa loola hadlay, sidii wax la tusi karo, wax laga dhaadhicin karo ee asnaamtii looga hadlay. Wamaa yatabicu raaci maayo aktaruhum badankood ilaa dannan mala mooye. Ina danna maluhu laa yugnii Ka tari maayo min alxaqi xaqa shay-an, waxba ka tari maayo. In Allaha Ilaahay caliimu wuu ogyahay bimaa yafcaluun, waxay samaynayaan waa la socdaa subxaana wa tacaala. Badankood waxay raacayaan danni un. Markay leeyihiin qiyaamo iyo wax la soo celin doono baxdiga ma jiro, markay leeyihiin asnaamta Ilaahay agtii bay shufaaco ka tahay, waan caabudaynaa cibaade aaliha weeye, waa malo waxay raacayaan, malay raacayaan, daliil ma raacayaan, xaq ma raacayaan, aqoon iyo xujo ma raacayaan, basiiro ma raacayaan. Ina danna laa yughni min alxaqi, sidiisaba danniguna xaqa waxba kama taro, lama barbardhigi karo waxa xaqa dhanni. Ina danna laa yughni min alxaqi shay-an. Ama malana Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala xaqi ahaa agtii wax mala ah waxba kama gooyo. Ilahay basiirada iyo xaqa iyo xujada iyo waxa saxda Ilahay agtii wax ka gooya, saasuu Ilahay leeyahay subxana wa taala. Meesha culimmadu ay dhaheen xagga diinta, usuusha iyo caqiidada taqliid ma anfacayo, qofku inuu dad iska saarsado ma anfacayso. Maxaa taqliidku waa dhanni iyo qofkii aqoonta lahaa iyo daliilka lahaa ood ka filato un aad iska raaraacdo, sidanna aad ku raacdo, marka kaa ma anfacayo. Xagga caqiidada iyo usuusha qofku waa inuu bidaliil ku barto oo uu cilmigeeda barto. In Allaha caliim ma yafcaluun. Wamaa kaana hada alqur'aan, wamaa kaana ma ahani haadaa kan alqur'aanu qur'aanka ah kama suuroobo an yuftaraa in la abuurto min duuni illaah, Ilaahay hayrkii xaggii laga abuurto kama suuroobo. Walaakin tasdiiqa aladii, walaakin kaana qur'aanku uu ahaaday tasdiiqa aladii kii rumayntiisa bayna yadayhi isaga hortiisa ahaaday, iyo wa tafsiila alkitaabi kitaabkii caddayntiisa, tafsiila maa fi lkitaab, kitaabkii lowx maxfuudka wixii ku sugnaa caddayntiisuu ahaaday. Laa rayba shaki fiihi, qur'aanka asaga kuma sugno, min rabbi alcaalamiin ayuu ka ahaaday. Laa rayba fiihi xaala kownihi min rabbi alcaalamiin, xaal xagga Rabbi uu ka soo degay, wax shaki laga qabo ma aha buu Ilahay subxana wa tacaala. Qur'aankan oo kale lama abuuran karo, cidaan Ilaahay ahayn ma abuuran karto, ma samayn karto. Waxay aaminsanaayeen Nabi Maxamed inuu sameeyo ama loo soo meeriyo lala soo qorqoray bay aaminsanaayeen. Tii baa Ilahay ka hadlaya. Qur'aanka noocan oo kale ah, noocan ah, qur'aankan wax la mida lama samaysan karo, cid Ilaahay aan ahayn xaggii lagama samaysan karo Ilahay subxana wa tacaala. Walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayh, inuu xaq yahay oo dhab yahay oo xag Ilaahay ka imaaday waxaa u daliila kitaabihii Towraad iyo Injiil iyo kutubihii hore wuxuu ku sugnaa ayuu rumaynhayaa oo ka hadlahayaa. Isagii kutubihii hore samaawiga ahaa isku wax bay ka hadlayaan, xaqay ka hadlayaan, tawxiidka wanaag oo dhan bay ka wada hadlayaan. Kitaabkii hore uu markhaati kacayaan oo jidkiisa ku socdaa. Lawxul maxfuudka wuxuu ku yaallayna asagay ku dhan yihiinoo caddaynaya oo lagu caddeeyey qur'aanka lagu caddeeyey, tafsiil alkitaabi maa fi lkitaab alladhi huwa lawxul maxfuud. Laa rayba fiihi annahu min Allah, xag Ilahay inuu ka soo degay shaki kuma jiro. Am bal warkaa joojiye, yaquuluuna ayaquuluuna ma waxay odhanayaan iftaraahu Muxamed baa abuurtay oo sameeyey. Qul waxaad ku tidhaahdaa faatuu la imaada bisuuratin suurad, suuraddoo milihi qur'aankoo kale ah, wadcuu u yeedha man istatactum ciddii aad awoodaan inaad u yeedhataanna u yeedha, kaalmaysta, min duunillahi xaalata ilahi hayrkii, in kuntum haddaad tihiin saadiqiin oo ku sheegaya qowlka ah annahu iftaraa Maxamed inuu samaystay sala Allahu calayh wasalam. Warkaa iskaba dhaaf, qur'aanka noocaasa aan dhici karin Ilaahay xaggii meel aan ahayn inuu ka imaaday aysan dhici karin inay sidaa u qaataan iskaba dhaafi, waxayba la taagan yihiin iftaraahu Nabi Maxamed baa qur'aanka samaystay, agtiisuu kala imaaday. Waa la xujeeyey. Ilahay wuxuu yidhi subxaan taxadigii qur'aanka waxaad ku tirahdeen allow haddii Muxamed baa samaystay aad leedihiin la imaada suurad, hal suurad oo qur'aanka suwartiisa la mid ah, ta u yarba ha noqoto, wax uun qur'aanka suuradihiisa midda u yar mid la mid ah keena, ka shabbahda xagga nadmiga iyo xagga wanaagga iyo xagga balaaqada iyo xagga macaanida, dhan kastaba kala mid ah, taasoo kale keena. Faatuu bisuuratin min mili, suuratin mili, suurad taxadigii ugu xoog badnaa wey. Markii hore qur'aanka oo kale la keenaya, qur'aanka oo kale, qur'aanka o dhan markii xigay waxaa 10 suuradood ma garanaysa. Markii dambe waxaa la yidhi bixadiidi mili, war un qur'aanka warkiisa la mida. Markii dambe waxaa la yidhi bisuura, biaqsari suura, xataa suurad qur'aanka ta ugu gaaban saddex aayadood midda ah oo kale keenaa la yidhi. Maxaa yeelay idinku isagoo kalaa tihin, weliba idinkaa ka faseexa badan oo gabayga iyo khudbooyinka iyo maamahadadeji iyo wax badan isku dadayi jiray, isku mid baa tihiin.
Waxba idinma dheer, carab baa tihiin, fasaxaa tihiin, iska meel baad ku korteen, idinkama faham badno, keena qur-aankii oo kale. Weliba kaalmaysta ciddii aad kaalmaysan kartaan war Ilaahay khayrkii ah subxaana wa tacaala, asnaamtii iyo aalihadii waxaad sheegan jirteen, in kuntum saadiqiin annahu iftara. Bal warkaa joojiye, kadabuu way beeniyeen bimaa lam yuxiituu waxaysan koobin bicilmihi cilmigiisa aysan koobin, oo walamaa ya'tihim uusan u imaanin ta'wiiluhu macnihiisii uusan weli ku imaanin, ta'wiilkiisii tafsiirkiisi uusan ku imaanin. Saasuu Ilahay subxana wa tacaala. Way beeniyeen bimaa lam yuxiituu bicilmi, waxaysan fahmin. Qofka waxaa la rabaa markii wuxuusan aqoon jirin lagala warramo oo lagala hadlo, horta wax inuu dhuuxo, dhegta u dhigo, uu gadgadiyo, uu fiiriyo, inuu fahmi karo waxaan xaqiiqadiisa uu gaadhi karo isku dayaa la rabaa. Dhegtooda uu ku dhachayeyba intaysa fahminba inkaar bay kala hortageen. Ma rabno, ma yeelayno, ma naqaano, waxaasay kala hortageen. Walamaa ya'tihim ta'wiilu, qur-aanka wuxuu ka hadlahayey wuxuusan weli imaanin oonba la gaadhin qiyaamadii iyo ciqaabtii iyo waxyaabihii qur-aanka uu ka hadlayay, ama adduunyada ninka qur-aanka raaca inuu yani maaragtay dariiq xaqa uu mari doono, Ilaahay basiiro iyo basar siin doono, Ilaahay uu guul siin doono, isaga uu sarrayn doono. Wuxuu qur-aanka ka hadlahayey ee qur-aanka uu yaboohay wuxuuna weliba la gaadhin oo la hubsanin, macnihiisii aysan u dhagraaricinin, inkaar bay kala hortageen. Kadalika kadaba aladiina min qablihim, saasoo kalea, kadalika saasoo kale kadaba aladiina kuwii u beeniyeen min qablihim ayaga ka horreeyey. Ummadihii ayaga ka horreeyey siday kuwan u beeniyeen xaqa iyo qur-aanka ayaa diimihii la siin jiray ee ambiyadooda lagu soo dejiyey ay u beeniyeen. Fandur fiiri kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aalimiin, kuwa daalimiinta ciribtoodu siday ahaatay fiiri baa nabigu sal alla alay wasalam. Waa dariiq macruuf ahoo ummadihii hore sidaan bay ambiyadoodii u beeniyeen. Nabiga la sawirsiinaya sal allah alayh wasalam. Ilahay kuwa ayaga waa halaagay, waa baabi'iyey, kuwana meeshaasay ku socdaan bu Ilahay subxana wa tacaala. Wa minhum waxaa ka mid ah man duul baa ka mid ah yu'minu rumaynaya bihi qur-aanka. Wa minhum waxaa ka mid ah man baa ka mid ah laa yu'minu aan rumaynaynin bihi qur-aanka. Wa rabbuka rabbigaa aclamu kii og weeye bilmufsidiin, kuwa mufsidiinta ah ee adduunka fasaadinaya, Ilahay waa la socdaa. Wa minhum min qowmika lagu fasiri karaa, Nabi Maxamedow, qowmkii lagu diray waxaa ka mid ah carabta ahaa nin rumeeyey qur-aanku raacay, mu'min sax ah. Wa minhum man laa yu'minu bihi, nin aan rumayninoo diidayna waa ka mid. Labada qole hadda way ishayaanoo qolaba qolada kale baadinimo ku tirinaysaa, laakiin rabbika xaqa ku sugan wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Wa minhum min qowmika waa loo fasiri karaa. Wa minhum miman kadabak, kuwaa ku beeniyey waxaa ka mid ah man yu'minu bihi, man sayu'minu bihi, nin rumayn doonaa ka mid. Hadda way beensan yihiin mogta kuwan ku beeniyey ee hadda qur-aanka diidan waxaa ka mid a ku rumayn doono oo kufriga ka noqon doono oo xaqa raaci doono. Wa minhum man laa yu'minu bihi, ku aan rumayn doonin oo Ilaahay uu ogyahay inuu gaalnimo ku dhiman doonana waa ka mid. Wa rabbuka aclamu bilmufsidiin, kuwa mufsidiinta ah een astaahilin Ilaahay hidaayadiisa xaqa in loo birbiriyo la tuso, Rabbi waa la socda subxaana wa tacaala. Wain kadabuuka hadday ku beeniyaan, faqul dheh nabi Allow, lii ani waxaa ii sugnaaday camali yani camalkayga, walakum idinkana waxaa ii sugnaaday camalukum camalkiinna, antum anigu idinku bari'uuna beri baad ka tihiin mima acmalu waxaan samaynayo, waana aniguna bari'un beri baan ka ahay mima tacmaluun waxaad samaynaysaan. Hadday ku beeniyaan oo xaqa qaadan waayaan, ka beri noqo nabi Allow, gaalada ka beri noqo. Waxaad tidhaahdaa lii camali, camalkaygaan iska lehay aniga, waa la igu abaalmarinaya, idinkuna camalkiinna kufriga gaalnimada ayaad leedihiin, waana laidinku abaalmarinaya. Antum bari'uuna mima acmalu, waxaan anu samaynayo idinku beri baa ka tihiin. Hadduu wanaag yahay wanaaggiisa waxba ka heli maysaan, xuma hadduu yahayna xumaha dembigayga aan samaynayo idin fuuli maayo. Waana bari'un mima tacmaluun. Qof kastaba sidii uu aaminsan yahay u dhaqo, siduu aaminsan yahay u dhaqo. Lakum diinukum walii diini oo kale wey. Marka culamadu waxay dhaheen haddii laga fahmo aayadda in la fasaxay oo faraha laga qaaday oo say rabaan isaga dhaqmaan, aakhirona lagu kala bixi doono, haddii aayadda laga fahmo aayaddu mansuukhay noqonaysa. Gaalada lama fasixin, xaqaa loogu baaqay. Hadday diidaan oy xaqii hor istaagaan waa lala jihaaday, taasaa dambaysa. Wa minhum waxaa ka mid a gaaladii man duul baa ka mida yastamicuuna dhegaysanaya ilayka adiga ku dhegaysanaya. Afa anta adiga miyaa tusmicu maqashiin kara assumma ka dhagahala walow kaanuu Laa yacqiluun, haddayba yihiin kuwa aan garaad lahayn. Kuwa waxaa ka mid a markaad Qur-aanka akhrinayso ku dhegaysanaya, haba ku dhegaysanaya, ayagoo ku dhegaysanaya haddana waxaad ka hadlaysay fahmi maayaan, maba maqlayaan. Waxay la mid yihiin qof indhala, qof dhagala bay la mid yihiin oo lala hadlay. Qofka dhagahala ma fahmaya wixii lagala hadlaayey? Maya, ma fahmaayo. Hadduu caqli la'aan ku darsada ka war, dhagala'aantii uu dhagala ah, garaad la'aan iyo doqonnimoba hadduu ku darsado, say noqonaya? Waa ka sii daran, waa tabtaas. Dhagala'aan iyo garaad la'aan bay isku darsadeen, si aad wax u gelin kartaba ma jirto. Si kastaba ha kuu dhegaysteen hadday rabaan. Afa anta adiga maya tusmicu summa, kuwa dhagahala maqashiin kara, walow kaanuu laa yacqiluun? Bal hadday ku darmato garaad la'aan, bal ka war, waa ka sii daran. Wa minhum waxaa ka mid a gaaladii man duul yanduru ilayka, adiga ku fiirinaya. Afa anta adiga miyaa tahdii hanuunin kara alcumya, kuwa indhahala, walow kaanuu laa yubsiruun, haddayba yihiin kuwa aan arkaynin ku arag ba lahayn. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala, kuwa waxaa ka mida ku fiirinaya goobjooga, saad xaqa u caddaynayso, waxa adiga kaa muuqdo, mucjizaadka adiga kaa daahirhayo, siduu Ilaahay kuu garab taagan yahay, waxyaaba badan oo ninkii caqlile uu ku fahmi karo xaqii Ilaahay soo diray adigu inaad tahay. Ninkii arag laho wax arkayo waxyaaba uu ku fahmi karo yuu u joodaa, mana ku fahmayo wixii uu bannaanka indhaha uu ku hayay, xaqii ku fahmi maayo. Maxaa yeelay wuxuu la mid yahay qof indhala buu la mid yahay, qof indhala. Qofkii indhaha la'aa oon waxba arkaynin ayay la mid yihiinoo waxay kaa arkahayeen ma fahmahayaan. Haddii qofka indha lahaa basiira la'aan ugu darmata ka war, basar male, awal horeba acmaa buu ahaa, basiira la'aan iyo qalbi la'aan bay u raacday, say wax loo gelinaya saas wey ayagu. In Allaha, Allah subxaana wa tacaala, laa yadlimu nnaasa, dadka ku dulmin maayo, shay-an waxba, walaakina annaasa, dadka yaa yadlimuuna dulminaya, anfusahum, naftooda dulminaya. Ilaahay dadka waxba ku dulmin maayo. Markuu ciqaabayo adduunyada, ciqaab ugu soo dedejinayo, ma dulminayo. Ayagaa dembiga asagaa ciqaabta ayadaa dembigii sababay ayagaa geystay. Aakhare markii la gaadhana waa sidaasoo kaleo Ilaahay dadka waxba ku dulmin maayo. Cidaan mudnayn in la ciqaabo Ilaahay ciqaabi maayo. Wax xasana oo qofku uu samaystay oo wanaaga laga nusqaamin maayo. Dembi uu galay dembi uusan gelinna la saari maayo. Ayagoon baa dadka wix dhiba isu geysanaya. Wadkur, ka sheekee Nabi Allow, yowma maalin yaxshuruhum, Ilaahay uu kulmin doono dadka, kaan lam yalbathuu, xaalay la mid yihiin kuwo aan nagaanin, ilaa saacatan, saacad oo min annahaari, maalinta ka mida mooye. Yatacaarafuuna, way isgaranayaan, baynahum, ayaga dhexdooda isgaranaya. Qad khasira aladiina, kuwii way khasaareen, kadabuu beeniyey, biliqaa'i illaah, Ilahay la kulankiisa beeniyey, wamaa kaanuu aan ahaanin muhtadiina, kuwii hanuunsan buu Ilahi subxana wa tacaala. Ka sheekee Nabi Allow yowma yaxshuruhum. Ya meeshan waxaa akhriyay Xafsa bas, quraada dhan naxshuruhum bay meeshan akhrisay. Ka sheekee Nabi Allow maalinta inuu qaari kala weheliyo waa laga yaaba Xafs oo dadaan badnayn baa akhriyay yaxshuruhum. Ilaahay baa kulmin doona awaali awaakhir baa Ilahay isugu keeni doonaa. Markii qiyaamada lagu kulmiyo waxay la mid noqon doonaan dad aanan saacad maalinta ka mida aan soo nagaanin. Adduunyadii dhan hal saac dadaan joogin oo kale yay noqonayaan. Hal saac aan joogin saasay la noqonaysa adduunyadii dhan. May intay barsakha ku jireen oo qabriga ku jireen yaa waxaa la noqonaysa kaanama ayagoo saacad qabriga ku jirin oo kale. Yatacaarafuuna baynahum, qiyaamada markii la isku imaado waa isgaranayaan. Dadkii isgaran jiray oo haddii ay dhici karto intaasoo kun oo sano inay u dhexayso, maxay intii la mootanaan doono qabriga lagu jiri doono Ilahay baa og subxaana wa tacaala. Cimriga adduunyada intii la saaray waaba la yaqaana wuu yaryahay, lama se fahansano inuu yaryahay, lama fahansano ama loo diyaar looma ah. Intaasoo kumaankum ay barsa ku jireen inay ismoogaayeen baa dhici karta. Wa maca daalika markay isu imaadaan kuwo shalay ama saacad ka hor kale tegoo kale isu garanaya. Yatacaarafuuna baynahum. Culamadu waxay leeyihin mufasiriinta waa horta hore, inta hore oo shiddadu aysan aad u cuslaanin waa. Hadday shiddadu cuslaato ayagii isgaranayey dhibka jira qiyaamada, dhibka jira daraaddii way ishilmaamayaan, isgaran maayaan. Maya, way isgaranayaane, laakiin labadii isgaranaysay shiddada jirta daraaddeed mid midka kale inuu la hadlo u suurageli mayso. Oo dha warse hebel maaha, warsee layi, ma dhici karto. Waa baxsan yihiin dadku, qalbigooda meel kale jira. Wa afidatum hawaa, yatacaarafuuna baynahum. Ilahi wuxuu uhi qad khasira lada, si dhabay u khasaareen kuwa aakhirada beeniyey oona adduunka intay jooginna Joogeenna aan hanuunsanayn oo hidaaya dariiqa ku socon. Waimaa nuriyannaka, nabigo haddaan ku tusinno, bacd aladii kii barhkii, naciduhum aan ugu goodinayno, oo amase natawafayannaka haddaan ku oofsanno, fa ilaynaa annaga unbuu ahaaday xagga annaga marjicuhum soo noqoshadooda. Uma bacdigeed allaahu ilaahay, uma allah, uma allaahu wallaahu ilaahay shahiidun kii markhaati ka ah weeye calaa maa yafcaluun waxay samaynayaan. Wixii aan ugu goodinayno hadday xaqa diidaan oy diinta la diriraan inuu ilaahay ciqaabayo, halaagayo, adduunyada waa cadaabkii ugu imaanayo. Arrinta noocaas een ugu goodinnay haddaan waxoo lagu samaynhayo lagu filinhayo cadaabkii aan ku tusinno ood indhaha ku qabowsato cadaabkooda, way dhibeen nabiga mogta, indhaha aad ku qabowsato cadaabkooda. Aw natawafayannaka, ama adoo aan ciqaabtoodii arkin aan ku oofsanno, fa ilaynaa marjicuhum, labada goorba fa ilaynaa marjicuhum, annagu baa ka dambayna. Waa isku mid, waa isku mid. Kuwaan ilaahay bay caasiyeen, cadaab iyo ciqaabu ilaahay diyaar oo leeyahay. Haddii indhahada lagu qaboojiyo oo adagoo ayagoo cadaabmaya lagu tuso adduunyada lagu cadaabo iyo haddii kaleba, ilahay baa mar kastaba ka dambeeya. Ilaahayna waa la socdaa waxay samaynayaanoo ma mooga, ogow, waa u diyaar subxaanahu wa tacala. Nabigaa la sabrisiinaya. Walikulli ummatin, ummad kasta waxaa u ahaaday rasuulun rasuul. Faidaa jaaa rasuuluhum, rasuulkoodii markuu u yimaado, qudiya waa la kala xukmin, baynahum dhexdooda, baynahum wa bayna rasuul bilqisti, cadli baa lagu kala xukminaya. Walxaal hum ayagu laa yudlamuuna aan la dulminaynin, cid la dulminayo aysan jirin. Ummad kasta oo ummadihii ka mida rasuul baan u dirnay. Wain min ummatin ilaa khala fiiha nadiir, walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuulan walikulli ummatin rasuulun, oo aayaddan ah. Ummad kasta rasuul baa u sugnay, xaqa in loo caddeeyo oy jahli baxaan oo ilaahay wax loogu sheegi weyde ciqaabtan hadday dambaysa aysan dhihin darteed rasuul baa loo diray. Markuu rasuulkii u imaado, caadadu waxay ahaan jirtay marka inay beeniyaan oo la diriraan, ka hor imaadaan. Markay beeniyaan ay ka hor imaadaan, adduunyada in lagu kala bixiyo oo rasuulkii intii raacdo ahlu xaq ahayd la badbaadiyo, ayagii kalena la halaago. Iyo sunnada haddana ilaahay ahaan jirtay, qudiya baynahum bilqisti wahum laa yudlamuuna. Mama jiro, nin walba wuxuu kasbaday. Kuwii xaqa raacay oo ilaahay ka kasbaday ka mutaystay badbaado, rasuulkii intii raacday waa la badbaadin jiray, inta kalena waa la halaagi jiray. Sida iyada waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray aakhirada in lagu fasiro, adduunyada lagu fasiro. Ummad kasta rasuul baanu diray. Rasuulkii ayaga waxay kala qaadaanba maalinta qiyaamada ah ummadda waa la keeni, rasuulkoodii baa la keeni markaa bacdigeed si uu ugu markhaati kaco oo wax looga weydiisay oo la dhaqmeen. Markuu rasuulkoodii u imaado, waa qiyaamadii baa la taagan yahay, ogow, meeshaasaa lagu kala saaray marka adiga rasuulka. Waxay rasuulkii raacay ummaddiisa noqday iyo wixii beeniyey. Qaybna naar baa loo dareerini, qaybna rasuulkoodii bay raacayaanoo jannada ee loo dareerinaya, oo qiyaamaday wax soo socda weeye wax laga hadlay. Wayaquuluuna waxay odhanayaan, mataa goormuu ahaaday haadaa kan alwacdu ee yabooha in kuntum haddaad tihiin ummadda islaamka ahay saadiqiina kuwa run sheegay. Goorme waxbaa laisjibin iyo waxbaa laishalaagi waxbaa laisciqaabi waxbaa laisnaari baad leedihiin, waa goorme? Wax soo lama arko, ma sheekaad noo haysa? Waa goorme? Keena hadda waqti u sheega wax jira haddii saasay odhanayaan in kuntum saadiqiin. Waxay jamcinayaan waa nabiga iyo mu'miniintii raacsanayd wey, saasay odhanayaan. Waa isticjaal, cadaabkii bay sugan laayihiinoo hadda ha la keenay leeyihiin, waqti ha loo sameeyo taariikh. Qul waxaad ku tidhahdaa nabi allow, laa amliku hanan maayo linafsi aniga nafteyda daran dhib u hanan maayo, walaa nafcan nafci iyo waxtaarashana u hanan maayo, ilaa maa shaa allah wuxuu ilaahay doono mooyaane. Likulli ummatin ummad kasta waxaa u ahaatay ajalun madal, idaa wakhtigii jaa uu imaado ajaluhum ajalkoodii falaa yastaakhiruuna kadib dhici maayaan saacatan saacad waqti yar, walaa yastaqdimuuna kana hormari maayaan balahi subxana wa tacaala. Ku sheeg waxaad ku tidhaahdaa anu nafteyda nafci iyo dur midna uma hayo, nafteyda ma nafcina uma soo jiidi karo, durna uma soo jiidi karo, ilaa ilaahay wuxuu doono oo ilaahay aniga uu mulki siiyo. Wixii ilaahay uu awood ii siiyo nafteeda inaan ku anfaco, ha ku anfaco, ilaa maa sha allah. Likulli ummatin ajal, ummad kasta waxay leedahay madal. Waxaa laga yaabaa in lagu fasiro madashaas waxaa laga wadaa mawcid iyo waqti adduunyada lagu halaago oo qoran bay leeyihin. Ummad kastoo ilahay halaag adduunyada inuu halaag uu ku qabto uu ugu talagalay, waqti halaagooda waqti saacad qoran way leeyihin. Saacaddii markay ku timaado waa la halaagayaa, Halaagoodu saacadda ka soo hormari maayo, kana dibdhici maayo. May ajalkan ajashii cumriga in laga wadaa laga dhig. Likulli umma, axad kasta wuxuu leeyahay ajal iyo taariikh u qoran oo taariikhulcumri ah ayuu leeyahay. Waqtigiisa markii saacadihiisa markuu dhammaystana saacad dib dhici maayo, saacadna ka hormari maayo. Marka waa loo jawaabay mata hadalwacdi ay dhaheen saasoo kale weeye, qiyaamaduna way waqtiyaysan tahay, waqtigeeda lasoo hormarin maayo, la dibna dhigi maayo. Hadalkiinan marka iyo yani hanolo keenadan aad leedihiin waxba ku bedelmi maayaan. Qul waxaad u tidhahdaa ara'aytum, bal ka warrama, in ataakum hadduu idinku yimaado cadaabuhu ilaahay cadaabkiisa hadduu idiin imaado, bayaatan waqti habeena, aw nahaaran waqti maalina, maadaa maxay yastacjilu dedejisanayaan minhu asaga ay dedejisanayaan almujrimuuna kuwa mujrimiinta dembinayaasha ah maxay dedejisanayaan? Maa daa muxuu yahay, muxuu yahay midka yastacjilu lmujrimuuna ay dedejisanayaan minhu? Bal cadaabka ilaahay hadduu idinku imaado, idinku habeen iska hurdo moog ama maalin iska shaqaysanayo, dukaamihiinni iyo alaabtiinni iska gadanhayo, shaqadiinnii ku mashquulsan, cadaabka ilahay hadduu idin qabto soo halis maaha? Waa halis. Maada yastacjilu minhu lmujrimuun? Ayadda macnaheedu waxaa weeye maada yastacjilu minhu lmujrimuun, cadaabka ay leeyihiin ha la keeno goormuu dhacayaa? In kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaarata min asamaa ay leeyihiin, cadaabka asaga horta muxuu yahay? Nala socdaan awoodda uu leeyahay, baabba uu leeyahay, dullaysiga yahaanada uu leeyahay, dhibka uu leeyahay, may la socdaan? Waa qof yacni maaragtay wax aad u dhib badan isagoo yara xaqirhayo, liidahay ama ku dhiiran aad tiriho, war heedhe, war maxaa ma taqaanaa aad tiri, war meeshaa ma taqaanaa aad tiri oo kale wey. Maada waxay dedejisanayeen muxuu yahay horta? Soo cadaabka ilaahay ma aha? Hadday la socon lahaayeen maya kumaysa dedegeen wey macnuhu. Athumma idaa maa waqaca aamantum bih, athumma xiina waqtigii idaa waqaca markuu dhaco, athumma idaa maa waqac cadaabka markuu dhaco miyaad aamantum rumaynaysaan bihi cadaabka? Alaana hadda miyaad rumaynaysaan? Walxaal qad kuntum aad ahaydeen tastacjiluuna kuwii dedejista bihi cadaabka asaga. Umadan umadii cadafkayd ma aha wey. Ayadu macnaheedu marka waxay noqonaysaa cadaabka asagaa markuu idinku dhaco ood indhaha saartaan miyaad cadaabkii rumaynaysaa? Markaasaad rumaynaysaa cadaabka ilaahay inuu yahay, waxaad mudaysan inuu yahay, wixii aad sheekada iyo dhayalka aad moodaysan inuu yahay, markaasaad rumaynaysaa. Markaasaa loo odhanaya alaana waqad kuntum bihi tastacjiluun, ma haddaad qirateen ood agooteen ood cabsateen, waa idinkii inuu idinku soo dedego codsan hayay. Saas ilahi subxana wa tacaala. Uma idaa maa waqac, cadaabka markuu dhaco miya waqtigaas cadaabka waqtiguu dhacahayaa miyaad aamantum bihi billah ilahay rumaynaysaan? Waqtigaas ilahay rumaynaysa markaad quusateen oo naf ka quusateen oo xaqiiqadii aragteen, waqtiga iimaan lama aqbalo. Alaana waqad kuntum bihi tastacjiluun, ma haddaad ilahay rumaynaysaan? Soo idinkii cadaabkan nugula soo shuba lahaa ma ah, waqtigaad rumayn lahaydeen waqtigaa ma ah. Uma qiila liladiina dalamuu duuquu cadaaba alkhuldi hal tujzawna ilaa bima kuntum taksibuun. Uma bacdigeed qiila waxaa loo odhani liladiina kuwii dalamuu dulmiga falay duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi waaritaanka cadaabkiisa dhadhamiya. Hal tujzawna waxaa lidinku abaalmarinayaa ilaa bimaa kuntum wixii aad ahaydeen tagsibuuna kuwii shaqaysta mooye wax kale idinku abaalmarinaya. Kuwii daalimiinta ah bacdiga bacdigeed markii caqaabtii ilahay ay dhacdo oo qiyaamadii la istaago amaba caqaabtii iyo cadaabkii ay dalbayeen adduunyada markuu ku imaado ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab ina ka soo noqonaynin dhadhamiyaa la odhanaya ood ku waaraysa. Xataa adduunya adduunyada lagu cadaabo cadaabka kii aakhira lagu gaadhsiinaya, adduunyaday ku ciqaamayaan, markay naf beelaanna kii aakhira usii bilaamaya. Mar kastaba cadaab hadduu gaal ku dhaco cadaab waaritaan wey. Hal tujzawna ilaa bima kuntum taksibuun, lidma dulminin waxaad shaqaysateen weeyaa ilahi. Sal allah wasalam wbaaraka cala sayidina Maxamed